Fake the moon landing waa wax la odhan karo no oo aan shir kaga haya Xirsi oo leh 99% Jibriil Yonis dhammaantii waxay u codaynayaan inay xisbiga Kulmiye. Maxaad haysaan? Taasaa iyaguna waxay ku kaliftay masaakiintaasi magafayaasha ah inay tunka ku soo qaataan odayaal farmers ama inamada siyaasiyiinta ah ee magafayaasha ee halkaa joogay ee ururka Wadani ka socday ee reerka ah. Waxa ay hadal ka sheegayeen inay sheegeen 50 goobood oo ay Jibriil Yoonis ku leeyihin. Taasina waa very difficult, iyagoo kala ogeyn goobaha aanu leenahay. Maadaama markii hore tolkay aan u qaldamay, waxaa hubaal ah inaan maanta iyaga ag taaganahay, barta ay geynayaanna aanu socdo. Muddadii aan anigu u baxay sahan siyaasadeedkayga, sidii aanu u rabnay inaanu helno isbedel dhab ah, balse waxaa iila muuqan weyday markii aan tegay xisbiga ee aan aadka ii soo dhaweeyeen. Aad bayna ugu mahadsanyiin soo dhaweyntii ay soo dhaweeyeen aniga oo markaasi u baxay sahan siyaasadeedkayga si aan u helno bal in uun in la helo isbedel dhab ah inuu dalkan ka dhaco. Balse markii aan gudagalnay arrimahaas, waxa aan ogaanay in ay jirto tadahwur siyaasadeed oo ku geeraaman dhammaantood xisbiyada kala ah Kaah iyo xisbiga Wadani iyo xisbi kaleoo hadda soo raacay oo isagu Barwaaqa. Xayndaabkaas oo ay aad u wehelinayaan dilaaliin waaweyn oo iyagu ka ganacsanaya dadka sidii ay u kala qaadi lahaayeen oo ay u kala lafaguri lahaayeen qabaa'ilka degan gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda oo dhan. Taasina waxay khatar ku tahay inay abuurto tadahwur siyaasadeed iyo ay reebto borderline behavior. Waxaynu wada ognahay in maanta ay ka adag tahay doorashadani aynu maanta galaynay doorashooyinkii hore ayna soo maray. Markii aan gudagalo ka hadlo sahan siyaasadeedkaygaas, waxaan aad iyo aad ula yaabay in ay dhacday magafaynta siyaasadeed ee waab siyaasadeedka ku geed xeeran dhammaan ururadaasi isbaahaystay iyo xisbiga Wadani, oo isagu hadda isku arka inuu yahay xisbiga keliyaata ee rajada shacabka, balse ay meeshu ay weli saaran tahay oonay kala hufnayn sida muuqata, iyadoo la wada og yahay in xisbigaasi inta badan kula loolantamayo xisbiga Kulmiye iyo UCID, kula loolantamayo doorashada madaxtooyada ee dalka Somaliland. Si kastaba ha ahaato, laakiin waxaa khatar gelinaya arrintaa iyada ah qaabka aan hufnayn ee uu u doortay, dariiqadda uu raacay ee ka leexsan hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland oo khatar gelinaysa shacabka, taasoo ah in la lafaguro, sidaan horeba u idhi, dadka, in dadka laysku diro, in la sameeyo habeenka maxayga, habeenka hablaha noocaasa oo ay ka baxsan tahay nidaamyadii saxda ahaa ee la mari jiray wakhtiyadii hore ee doorashooyinkii hore. Iyadoo taasi jirto, waxaa soo kordhay oo khilaaf weyn au ka dhex yimid oo aanu ka aragnay xisbigaa laftiisu, isaga oo aanu rabnay rajada ugu horeysa ee aanu rabnaa inay ahaato in la helo isbeddel dhaba, ayaa waxay noqotay inaanu shakhsiyaadkii meesha aan ugu tegnay aanu kala kulannay in la helo shaqo dhab ah oo dhammaantoodba dowladday u soo shaqaynayeen. Waxay ahaayeen dowlad ku nool, taasoo ay rabaan in ay tadahwur siyaasadeed ku ridaan doorashooyinka iyo dhammaan geyiga iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo looga shakisan yahay waxyaabo fara badan oo ku xeeran waab siyaasadeedkooga casriga ah ee aanan horey u arag. Waxaynu wada ognahay maalin dhaweyto inay ka dhacday hoteelka Saw shalay arrin aad iyo aad u la yaab leh, oo ay dhacday in la kaxaysto dad tunka lagu wato oo beeraley, in la geeyo Saw lala tego oo loo hor dhigo cid aan xataa matelin xisbiga Waddani, oo dadkaasi ayaan leeyahay waxay ahaayeen dad uu magafa haysto.
Waa magafaha siyaasadda waxaynu ka hadlaynaa, maaha magafiya caadigii, taasoo ah in dadkaasi lagu shubay meel aanan meeshii u roonayd ahayn. Taasaana tusaale u ah inay noqoto in tadahwur siyaasadeed au dalka yimaado. Waxaanan carabka ku dhufanaya oo aan leeyahay dadka isticmaalay ama odayaasha isticmaalay ama magafayaashaasi, odhan maayo anigu waa siyaasiyiin, laakiin waxaan odhanayaa inay dilaaliin shacabka kala dilaalaya ay yihiin. Waxay khatar ku tahay tallaabada iyo dumista Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhaqanka, xagga siyaasadda iyo xagga horumarka. Taasina waxay khatar ku keenaysaa oo aan odhan karnaa in ay dhacdo wax la yidhaahdo behavior, borderline behavior oo social borderline behavior ay ka dhacdo, oo dadku hadda kadib ay ku shaqaystaan anaa dadku haya, anaa dad keenaya, halkii laga rabay baarlamanka dadka ugu jira MPs-ka baarlamanka jooga. Waxaa looga baahnaa inay ka taliyaan deegaanadii laga soo doortay oo ay waxqabad geeyaan, balse looma geyn meesha inay mar walba isu soo taagaan inay dilaal raadiyaan oo ay suuqyada Hargeysa iyo Boorama ay ka dhex raadiyaan. Taasina waxay khatar ku tahay shacabka, waxay khatar ku tahay dimuqraadiyadda, waxay khatar ku tahay horumarka dalka. Waxa aan ku daraya shirka halkaa ka dhacay, anigu ka gaar ahaan kuma jirin, mana ogolin dadka halkaasi u geeyey enay magafayaashaasi ee u raray. Ilaa imika ma aha dad jira. Waxaana hubaal ah in haddii ay saa ku sii socoto ay noqonayso in la weeqdo oo ay dhibaatooyin fara badani ay ka dhacaan. Waxa ay sheegeen oo carabka ku dhifteen odayaashaasi ama nimada siyaasiyiinta ee magafayaasha ee halkaa joogay ee ururka Wadani ka socday ee reerka ah, waxa ay hadal ka sheegayeen inay sheegeen 50 goobood oo ay Jibriil Yoonis ku leeyihin. Taasina waa very difficult, iyagoo kala ogeyn goobaha aanu leenahay iyo iyagoo weliba ku sheegay oo lahaa goobahaasi waxaa ka wakiil ahaa sanadii doorashadii 2017-kii intan aanu fagaaraha inii soo dhignay. Waxaan toos uga hayaa oo aan shir kaga hayaa Xirsi oo leh 99% Jibriil Yoonis dhammaantii waxay u codaynayaan enay xisbiga Kulmiye. Maxaad haysaan? Taasaa iyaguna waxay ku kaliftay masaakiintaasi magafayaasha ah inay tunka ku soo qaataan odayaal farmers. Waxaanan si sax ah uga dalbanaya tolkay inay ka soo saaraan arrintaa iyada ah oo ay waafajiyaan xeerarkii u yaalay tolka si loo helo oo ay xeer u sameeyaan. Welibaan waxaan ka jeclaan lahaa in nimankaasi lagu sameeyo, laga xayndaabo siyaasadda, laga xayndaabo boosaska ay ku matelayaan reerka reer Axmed Yoonis ee Jibriil Yoonis. Taasina waa mid muhiim ah oo bulshada wax u taraysa, waayo reeraha dambe soo socdaay waxay ku tusaale qaadan doonaan in aanay dhicin taasi. Waxaa aad iyo aad u damiir xumo ah oo maanta geyigeennan yaalla in aynu kala ququbannay reero. Anigoo kaga hadlay arrintii hore ee aan ka hadlay, waxaan kaga hadlay qabiilka, inaan waxba qabiil lagu dooran oo ay formulada ay ku dooranayeen marka horeba ay ahayd aan ku eedaynayey. Waxaa toos aan u arkay formuladii formula ka khatarsan oo weliba extra ah inay isticmaalayaan xisbiga Wadani iyo Kaah. Waxaan fariin u diraya dhammaan odayaasha cuqaasha, dhammaan waxgaradka, dhammaan enay aqoon-yahanka, dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkaba inay ka foojignaadaan dilaaliintaasi aanan xishoonayn ee raba inay reeraha kala qaadqaadaan. Waxaana hubaala, do we fake the moon landing? Waa wax la odhan karo no. Do we fake the moon landing? Waayo sababtaasoo ah xisbiga Kulmiye waa xisbiga hadda ah u tartamaya xisbiyada kale la tartamaya, waana xisbi soo shaqeeyey. Eedayn ha lahaado, balse waxaa loo baahan yahay, maadaama aan markaygii hore idhi, anigu aan idhi isbeddelka ha loo codeeyo, balse sahan siyaasadeedkayga aan baxay aan ka ogaaday feedback aad iyo aad khatar ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta oo dhanba ee aan kaga laabtay. Maanta waxaan toos uga soo laabtay xisbigaasi Waxaan toos uga soo laabtay magafayaashaasi, waxaan toos uga soo laabtay in ay ka dhicin dhib ama aanay gaadhin siyaasad xumo dalka iyo gobolkaba. Waxa aan halkan xabaddayda u dambaysa aan ka sheegaya in aan raaligelin ka bixiyo tolkay, aan raaligelin u bixiyo, maadaama markii hore tolkay aan u qaldamay. Waxaa hubaal ah inaan maanta iyaga ag taaganahay, barta ay geynayaanna aan u socdo. Wabilaahi towfiiq.